La taliyaha arrimaha bulshada ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiwaaxid Cabdiqaadir Cabdiraxmaan ayaa ka qayb galay daahfurka urur ka qayb qaadan doona horumarinta waxbarashada iyo ciyaaraha oo la yidhaahdo Somaliland Education and Sport Center. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay mas-uuliyiinta ururkaasi oo ka warbixiyey waxyaabaha uu ururkani ugu horreyn bilaabi doono.
Marka insha Allah mashruucu wuxuu ku saabsan yahay hirgelinta iskuullada oo ay dowladda Norway ay noqonayso dowladda fanka bixinaysa oo fanka ay ku bixin doonaan horumarinta iskuullada, oo insha Allah yani ujeedadeedu uu yahay barnaamijkan oo dhan in laga hirgeliyo gobollada Somaliland oo dhan, oo laga bilaabo xagga yani baahida gobolka oo aanu ka dhiganay insha Allah gobolka Sanaag uu noqonayo gobolka ugu horeeya ee laga hirgelin doono insha Allah lix iskuul, iskuul kastana uu wato garoonkiisii iyo maadada la yidhaahdo physical education oo la rabo in lagu soo celiyo iskuullada si ay yani u noqoto maadad ka tirsan manhajka daraasiga ee Somaliland.
Waxaa kaloo sharaf noo ah in maanta daahfurka kan loo madaleeyey, loo asteeyey, lagu calaamadiyey in barnaamijkan baaxadda leh uu ka dhici doono bilowgiisa koowaad gobolka Sanaag.
Waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay xubno ka mid ah dowladda, xisbiyada mucaaridka ah iyo bulshada oo tilmaamay muhiimadda uu ururkani yeelan doono.
Maantana mashruucan oo Carafaad ka Saamiya inoo keeneen lama siyaasadaynayo, macaarid iyo maxaafidba waynu la shaqaynaynaa inagoo gacanta is haysana.
Runtii anigu farxad iyo sharaf bay tahay inaan programkan ama mashruucan oo bilowgiisa iyo buddigiisa labadaba runtii kaalin ku lahaa maanta aynu daahfurkiisii iyo bandhigiisii aan kasoo qayb galo. Sportsku waa dhaqaalaha, isagaa hogaamiya imika, siyaasadda isagaa hogaamiya oo kaalin weyn buu ku leeyahay sportsku adduunka siyaasadda.
Mahadcelinaya marka hore cid kasta oo gacan ka geysatay abaabulkeeda iyo fikirkeeda lahaa, Caraafadooda ugu horeeyo Marwo Saamiya, jaaliyadda reer Norway, gaar ahaan safiirka Abak Sulub iyo cid kasta oo gacan ka geysatay. Annaga ka xukuumad ahaan mar walba way naga go-an tahay wax kasta oo dalka iyo dadka wax loogu tarayo dhinaca doonto ha ahaatee inaanu dhiirigelino, garab joogsanno, wax tarno.